Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka caddaynaya anigoo ah Cabdixakiim Maxamed Axmed ina Caga Weyne in dhul waqaf ah aan ku bixinayno oo 11 baloor ee bixinaysa hooyaday Faadumo Xasan Diirshe. Anigoo Cabdixakiim aan bixinayo 5 baloor, waxay isku noqonaysaa caddadda guud 16 baloor. Waxaan ku wareejinayaa hay-adda samafalka ee Sama oo uu guddoomiye ka yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhulkan waxaan ku wareejinaynaa Same, hay-adda kheyriga ah uu guddoomiye ka yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhulkaana waxaan ugu talagalnay inaan dar Ilaahay ula baxno oo Ilaahay ajir xasanaada, Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro. Ummadda islaamka ee loogu shaqaynayo oo Cabdimaalik ugu shaqaynayana isagana Ilaahay xasanaad ka siiyo, ummadda islaamkana wax loogu qabto. Dhulkaana waa dhul magaalada ku dhow oo meel wanaagsana ku yaalla. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in si dhaqsi ah uu ku fulo dhulkaa oo Ilaahay dartii annagana ula baxnay, ummadda Ilaahayna maaragtay loogu adeego. Dhulku wuxuu ku yaalaa stoobtan Oodweyne, waddadan weyn ee Oodweyne iyo Hargeysa la dhisi doono ayuu ku dhow yahay. Stoobta Oodweyne xagga galbeed buu ka xigaa, sidaa uguma foga, ilaa qiyaastii dhowr boqol oo tallaabo u jiraa. Waa xagga galbeedka ee waddada Oodweyne, stoobta dabadeeda weeyu. Dhulkaas ayaan ugu talagalnay inaan waqaf ku bixinno, Ilaah dartiina loo bixiyo. Wax dambe oo maaragtay aan u sheegana dhulkaana ma jiro. Ilaah dartii baan u bixinay. Shaqana ka dooni mayno, magacna ka dooni mayno, mansabna ka dooni mayno. Ilaah hortii baan u bixinay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah ee dhulka hareeraha iyo beeraha hareeraha iga xiga dhulkaa iska leh, wixii waqaf la baxaya inay la baxaan, Ilaah hortii ula baxaan. Maanta waa maalin adduunya, waxba qiimo badan ma laha, waa laga tegayaa. Intaa akaanku Ilaahay dhigta. Waxaan ka codsanayaa ummadda jaarka ila ah inay wixii dhula heli karaan oo sadaqa ah oo sadaqa jaariya ah ee la baxa mashruuca uu wado hay-adda khayriga ah ee Same. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Halkan waxaa bixiyey hooyo Faadumo Xasan Diirshe oo dhulkani waa dhul magaalada u dhow oo wax badan aan u jirin magaalada, waddadan Oodweyne. Dadka muslimiinta ah ee halkan beeraha ku leh, dad badan baa beera ku leh, dad badan baa dhul ku leh, dad badan baa higtara ku leh oo ama naga shisheeye ama naga sokeeye ah. Marka Ilaahay dartiina inay ula baxaan sidaa halkaa uu Cabdixakiin u guddoonsiiyey maanta hay-adda Same. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrna u waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka u saaro hooyo iyo Cabdixakiin. Cabdimaaligna Ilaahay khayr badan ha siiyo insha Allahu tacaala. Aad buu u dadaalayaa. Dadaalkaasna haddaan laisla dadaalin waxba ma soconayaan. In laisla dadaalo, wax laisla qabto, dal iyo dibadba cidda ku nool ee Ilaahay wax siiyey iyo dadka xanuunsan, sadaqada dadka xanuunsan, dadka kansar ku dhacay, dadka xanuunada badan qaba, waxay u tahay daway u tahay. Dawada ay raadinayaan ma aha, dawada ay raadinayaan ma aha dawadan dhaqaatiirta iyo waxaan ay hayaan oo ama dibadda ama Hindi ay u tegayaan ma ahane. Waxaa weeye inay sadaqada bixiyaan. Sadaqadu Ilaahay wax ku daweeyaa, sadaqadaasuu Ilaahay wax khayr badan ku siinayaa. Qofkii xanuun qaba xanuunka Ilahay uu kaga saaraya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa khayr badan in miisaanka xasanaadka hooyana u saara iyo Cabdixakiin, Ilaahayna uu ka aqbalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waanu guddoonnay, Cabdi Xakiino, waan kaa guddoomay anoo matalaya hay-adda Same dhulkii aad hooya la baxday, hooyadaa iyo adiguba, ee 16-ka baloodh ahaa waan kaa guddoomay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinka aqbalo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawsha aanu idinka guddoonnay, aan waqafka uga dhigayno, inuu Ilaahay noo rumeeyo, nagu asturo.
Aamiin, insha Allah, insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda khayriga ee Same, waxaan halkan ka caddaynayaa kuna xaqiijinayaa inaan guddoomay dhul cabirkiisu yahay 16 baloodh, baloodhkiibana uu yahay 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Waxaan ka guddoomay laba qof baan ka guddoomay oo isdhalay. Waxaan ka guddoomay hooyo Faadumo Xasan Diirshe, waxaan iyada ka guddoomay 11 baloodh. Inankeeda Cabdixakiin Maxamed Axmed, Cabdixakiin Cagaweyne, isagana waxaan ka guddoomay 5 baloodh. Waxay isku noqonayaan 16-ka baloodh Inankaa iyo hooyadii ayaa Ilaahay dartii ula baxay. Waxayna guddoonsiiyeen annagoo ah hay-adda khayrigaa Same inaanu arrimo khayra ku fulino. Allah waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen inuu hooyada iyo inankeeda inuu Ilaahay aqbalo, inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay u qoro waqafkaasi intuu soconayo, yani geeridooda kadib iyo intay nool yihiinba Ilaahay miisaanka xasanaadkooda Ilaahay ha ku cusleeyo, Ilaahayna ha ka uga dhigo mid ay naarta kaga badbaadayaan, Ilaahay ha uga dhigo mid uu raalli kaga noqonayo. Ilaahu raalli naga noqo, Ilaahu raalli dhammaanteed naga noqo, Ilaahu camalkaana nagu asiro, raalli naga noqo yaa akram alakramiin. Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Walaal, dhulkan aanu guddoonnay waxa weeye waa duleedka magaalada Burco. Marka loo soo baxo waddada Oodweyne, istabta ama kontaroolka meesha la yidhaahdo ee gaadiidka lagu hubiyo ayuu dhulku la gudboon yahay. Marka waxa weeye kontaroolka ayaa looga soo baxaya dhinaca galbeed, dhul baa lasoo dhaafaya. Marka waxa weeye waa halka magaalada way noo muuqataa, waa taa. Waxa weeye magaalada kama foga. Dhulkani waxa weye waa dhul aad iyo aad u muhiima. Haddii dadka ehlu khayrka ah ee la jaarka ah ee reer Cagaweyne muxuu ahay dhulkoodu muxuu ahay ku dhegan yahay, ku naban yahay, haddii ay nala soo xidhiidhaan oo ay noogu daraan dhul, waxaanu haynaa mashaariic khayr iyo aad iyo aad wax u tar u leh bulshada. Waxaanu u mahad celinaynaa qoyska dhulka nagu wareejiyey, waa hooyo Faadumo oo xanuunsanaysa oo Ilaahay dartii intay nooshahay go'aansatay inay la baxdo dhulkeeda, waqaf ula baxdo, sadaqaysato dhulkeeda, way sadaqaysatay. Hooyadaa waynu u ducaynaynaa walaalayaal, waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu hooyo Faadumo Xasan Diirshe inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahu caafi, Ilaahu caafi. 11 bilood bay la baxday, inankeeduna 5 buu la baxay. Intaba Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo Ibraahim iyo Cabdixakiim iyo hooyo Faadumoba. Inahaas ayaan ku gebagabaynaynaa. Khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.